Waxaa batay shilalka ka dhacaya wadada weyn ee xiriirisa magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka, iyadoo lagu guda jiro xilli dadkii ku barakacay dagaaladii saddexda beri ilaa afarta beri ka socda magaalada Boosaaso ay kusoo laabanayaan gudaha magaalada Boosaaso. Shil sababay dhaawaca mid ka mid a rakaabka ayaa ka dhacay magaalada Carmo kadib markii ay isku dhaceen saddex gaari oo wadada marayay. Taliyaha taraafikada gobolka Sanaag Dhame Siciid Xasan Jaamac oo howlo shaqo u jooga magaalada Carmo iyo taliyaha taraafikada degmada Carmo Cabdisalaan Maxamuud ayaa ka warbixiyey xaaladda shilkan iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay shil baabuur oo ka dhacay aagga Farboocle oo magaalada Carmo geeskeeda ah, geeskeeda waqooyi ah. Waxaa isku dhacay laba gaari muddo aan fogayn oo haddeer saacadaha kan ahayd. Labadaa gaari oo kala ahaa Probox, laba Probox. Labada Probox mid wuxuu jiidayey gaari xumaaday buu jiidayey. Labadaa gaari waxa weeye dhaawac baa jira, hal qof baa ku dhaawacmay. Maalmahan waxaa soconayey shilal baa dhacayay aad u xun oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti baabaday intaba leh. Sidaa daraaddeed waxaannu leennahay oo faraynaa, weliba faraynaa dareewallada baabuurta wata ee isaga goosha gobollada Puntland, gaar ahaan laamiga dheer, inay ku socdaanin miisaan iyo maskax ku filan, inay waddada ku maraan si nabadgelyo ah, si ay u badbaadiyaan hantida ummadda iyo nafta ummadda, nafta ummadda iyo hantidooda iyo hantida ummadda kaleba inay badbaadiyaan. Waa inay u socdaan si tartiiba, waa inay waddada ku maraan si caqliya, waa inayan isbaasin oo isku baasin si xawliya iyagoo hunguri iyo lacag eryoonaya. Waxaan uga digaynaa dareewalka lagu helo oo khaladka yeesha inuu la kulmi doono ciqaab, ciqaab, ciqaab. Haddaba digtoonaa, ka digtoonaada dareewallada baabuurta wada. Waxaan rabnaa inay waddada ku maraan si nabadgelyo ah, qaab nabadgelyo ah, si naftooda iyo maalkooda iyo maalka ummadda iyo nafta ummadda u badbaadiyaan. Dareewalkii ku xadgudba waxaan leenahay waxaan ka qaadaynaa tallaabo ku habboon. Hadhowna lama sheegin baa la odhan doonaa. Sharciga nabadgelyada waddooyinku wuxuu leeyahay dareewalladu waa inay ku socdaan si taxadara, si taxadara. Buundooyinka layskuma geli karo, layskuma dhaafi karo. Hadhow bay gebgableena gargaraaceen albaabka. Ahlan wasahlan.
Waxaa weeye, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacaa waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Sababuhu waa dhacayaan, waana dhici jireen, waana dhici doonaan. Waxayna u dhici doonaan taxadar la'aanta ka imaanaysa shufeerada dareewallada wada gaadiidka. Waxaa dhacday arrin baa dhacday, dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dhacday, dadkii waxaa laga soo baxay magaalooyinkii, gaadiidkii wuxuu ku fara batay laamigii dheeraa. Wadda jaam, waddada laamiga ahi waa jaam. Waxay tahay qaabkii ay ahayd gobollada dhexdoodu markay ahayd. Gaari ka leexan kara godka waddada meesha uu marayo ku beegan ma jiro, waa inuu tartiib uga gudbaa. Gaari gaari baasi karaana ma jiro. Inta lagu jiro hawshaas dadka soo baxay la celinayo.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable,